Laakiin nin raga macawiisu xiraay maxay la macno tahay?
Qayb waaba ujeeda hadee walaalow, ma garanayo. Ninka laftigiisa waaba ka shakin jira aniga Rooble socodkiisa uu markuu socdo waaba ka shakin jira. Waxaan dhihi jira ninkan ma dabadaa madax uga jiraa talo, waaba yaab.
Adiga marka ceeb ma u aragta nin Habar Gidir ah oo ra'iisul wasaaraha inuu macnihi nin madaxweynaha maro u xidho macawiis?
Habar Gidir keliya maalin dhanbo oo Soomaaliya nin kale inuu maxawiis xiro waaba qalad. Maxaa Habar Gidir keliya?
Yacni nin waxaa macawiis U xiri kara naag Soomaan.
Waaba qalad. Haa, ha u xirta naag waay uu nin ugu xiraa macawiis.
Sabab laakiin ra'iisul wasaaraha isagoo calanka Soomaaliya sita muxuu Uhuru Kenyatta macawiis ugu xiray?
Waa kan hadda Soomaaliya intay taallaa maanta? Maanta Habar Gidir aaway, intay joogaan?
Maya, sababta uu ugu xiray maxay tahay?
Mayba ciyaar.
Xoogaho ra'iisul wasaaruhu waa title uu leeyahay inuu macawiis soo qaado, macnihii uu maro soo qaado, madaxweyne fagaaro uu ugu xiro nin isaga asaagiisa ah, maxay ka dhigan tahay?
Dee waa doqonnimo iyo wax kaloo ku duugan, dee ha lagaa sheego iyo wax kalena waa ku jira, waa dhici kartaa inay ku jira aniga Allah laakiin
Waaye laakiin haddana macnihii Habar Gidirta haddaan si u noqonno, waxay dhahaan Kenyaatigu waa jareer, jareerta isma geyno, waxaasay dhahaan. Laakiin Uhuru Kenyatta waa nin timihiisu jareer ay yihiin. Marka ra'iisul wasaarihii dhammaa oo macnihii jareer waa ka faanaa dhahay inuu macawiis u xiro, taas maxay ka dhigan tahay mar kale?
Hadde walaalo, horaanba kuugu sheeg, waxaan kor ninkaas socodkiisa waaba ka shakin jiraan kor aniga.
Waa ka shakin jiray, maxay tahay macnaheedu?
Horaanba kuugu sheeg siduu u socdo, socodkiisa waaba ka shakin jira. Waxa wallahi inaan been kuu sheegay, markuu soconayo ilaa hadda waa ii muuqataa dabada lugahaasuu isku siinaa nabiiq nabiiq.
Adi lugaha ka fiirisaa miya nimanka?
Xataa Xasankaani, xataa hadda Xasankaani dhegeysa, Xasan xataa markuu socdo waxaa u malaysaa sheelo inuu qabo wallahi.
Ilaa naagaha nimanku way fiiriyaan, hoosay ka fiiriyaan miya? Maanta casharaan bartay ya Hinda.
Hadda
Macnii nin markuu socdo naagaha meelo badanay ka fiiriyaan miya?
Waa la haa, dabcan waa la fiirinaa.
Ilaan anna waa laygu maqan yahay miya? Madax ma rabo inaan noqday.
Haddee Dabcan adi laftigaada waa inaan ku fiiriyo mar un adoo socdo, weli ma arkin, maqsoontahay si fiican.
Bes waa ani madaxnimo ma rabo, bes waay in baa lay fiirin haddii kale.
Inta hore Inta horle kaa fiiriyaa, waa ogsoontahay ada.
Ha, ma bes waay, madaxtinimada hoos dhan walbaa la fiiriyaa, dhib waay, haye.
Marka waxaa u malaysaa Xasan, wallahi inaan been kuu sheegay, sheelo inuu qabo markuu soconayo lugaha woo, waxaa acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ninkan talo sheelo weynan badan oo wadaay dhaafsiyaa kan waraaba.
Sheelada macneheedu waa maxay? Dadaan aqoon Soomaali May, dadaan aqoonaa jira oo qurbaa ku koray ama ilmaha yaryarkaa.
Sheelo mataqaanid?
Sheelada macneheedu waa maxay?
Sheelo waxaa la dhahaa hadaniyo waxyaalaha qaarkood aniga ku hadli kara maqsanta intaan sheelaha raadiyaan maxaa la dhihi jiray, translatorka ku qoraan.
Haye.
Ayaga helaya, haddii kale adiga u macnay laftigaada waa taqaanaa, aniga waxaas ma ka hadli kare.
Baaldi maa ku rakaban?
Waa dhici kartaa wallahi, baaldina wax ka weyn waa dhici kartaa, bismillahi, baaldiga waa moogsi.
Laakiin madaxweynaha gabadhii oo lacagta loo ururiyey Isaaqa ahayd, wasiirka arrimaha dibadda teramka ruuxad Foosiya Xaaji Aadan miya?
Waa gatay, waa
Macnihii booskeeda uu gatay markaas, awalna macnihii isku tiimay ahayn, maxaa qaldan?
Ninkan wax ka fakanaya male. Hore waxaan ku iri walaalow, gaajo guri gaajo og wax ka xun male, ma ogta horta guriga markaa gaajo ku ogtahay maxaa qabanaya? Wax kasto waxaa is leedahay oga gaajo bax. Xasan marka wuxuu ku jiraa hanti aruuris ku jiraa, wuxuu is leeyahay waa weli waa baahantahay, ma dhargaayo ilaa ciidda afka looga shubo, ma dhargaayo Xasano.
Laakiin 70 sanuuba jiraabe, cimrigiisa inta badan wuu soo qaatay, hadda muxuu intaas xoolo ku falayaa?
Maalintuu Weli yaa isgaaray, weli wuxuu isleeyahay may gaajuu kusoo koray, asagaaba kuu sheegayay. Anaa hadda kor waa kuu sheegay xataa webiga Beledweyne in dhowr jeer lagu Xawaadle ay ku rideen oo laga soo bixiyay, jareeraa soo badbaadisaa, maxaa dhacay?
Xasana Jareertii soo badbaadisay hadda sheegow wuu xiray maano?
Ayagoo ugu necab inay soo badbaadiyaan maba hayn.
Ha, Xawaadlaha abtayaashiis wuxuu u neceb yahay webigay ku rideen miya?
Webiga lugaahay waa Cadal, webigay ku rideen dhowr jeer.
Sabab?
Markaasaa kuwa jareera kasoo bixiyeen. Wuxuu ahaa aabihiisna, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin curyaan oo kursi miiska waa taqaanaa alaabta miiska oo
Macallin qur'aan uu ahaa, nin sharaf lu ahaa, sax.
Iyo miiska wax ku gadan jira, no, nin curyaanna wuu ahaa.
Ilaahay ha u naxariisto.
Marka Maadaama aabihiisna uu iska ahaa nin maskiin oo waxba haysanin, ninkaana uu ma arka siba u ekaa, waxay u malayn jireen, waxay dhihi jireen waa kan, waa wicil abtiyaal umaba niinay dhihi jireen mindhaa.
Way qabteen marka webigay ku rideen miya?
Saasay ugu ridi jireen Ceelka dhowr jeer ay ku rideen.
Ha.
Qof xaqiijiye qofkaas
Marka madaxweynaha sababtu Xawaadle u necbiya abtiyaashii saas miya?
Waa kaa, Xawaadle maba maqli karaba hadda.
Murusadana macnihii wuxuu u necbiya awoogayay dileen u dhahaa, ma ogi aniga awoogiisa.
Waa kaa, ani ma ogi, ani xataa ma soo raadin taas, laakiin taasaan
Marka Xasan Sheekh Maxamuud cuqdadlo waaya.
Midda ugu weyn weliba, ninka cuqdad badan ma leh. Maalin haddaad si xun u fiiriso, wuxuu ku leeyahay maalintii si xunaa ii fiiriso, ku leeyahay hebel. Xaqiiqda u fiirso, qosolkan iyo waxaan waa been.
May Qosolkiisu wuu qalalan yahay, qosol qalalan waa la fahmaya.
Been. Ahay qosol ahay wakaa, ma ahan qosol xataa naxariis iyo ku jirta xataa ma ahan.
Waay.
Hadday naxariis ku jir lahayn, ciidanka ma layn lahayn.
Xasan Sheekh Maxamuud haddii sidii Siyaad Bare oo kale min Raas Casayr Raas Kambooni uu awoodi lahaa inuu xukumo, muxuu samayn lahaa?
Iyo dadka shacabka Soomaaliyeed. Bismillaahi raxmaan raxiim, Soomaali waa baabi'i lahayd.
Way u dhammaan lahayd.
Waaba baabi'i lahayd tahay.
Ninkan dictator waaye dhe.
Nasiib wanaag.
Keligii tali miya?
Mid weyn, mid weyn weliba, midaan yarayn weliba, mid weyn waaye. Waa abaarlaawe, arxan laawe weliba.
Habar Gidir hadda macnihii ma dhammaynayo hadduu jaanis ku helo? Horena waa u sheegnay.
Habargedir inta hadday hadda isku soo taataagaan waa laynaa. Ay isku soo taataagaan waa dhamaynaa, muxuu dhamayn waaya?
Laakiin markii sidaa loo doortay, ani waxaan dhahay ninkan dad badan uu layn rabaa, Habar Gidiraa ka mid ah dadaa macnihi markaas beensaday.
Xasuus Waa xasuus.
Habar Gidirta qaar waxay ugu dhaheen niyow Hawiyaa isku diraysaa, laakiin hadda ma soo baxday mise 2 sano kadib?
Dabcan waaba loo jeedaaba inaad dhahaysa madax badan oo qoyan ayaa qallalaayo, anaa huba taas, waana ay qallaleen sooma aadanow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabadhaasi waxay ahayd Hindo Cosoble, waa gabar walaasheenna Soomaaliyeed oo ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waan u mahadnaqaynaa. Ma arkayse, waxaan doonayaa wax yar inaan soo qabto walaal Somaliland naga soo wacay, maadaama Somaliland arrinteeda ay karkarsan tahay. Insha Allahu tacaala, Cabdiraxmaan in la yidhahdaan u malaynayaa. Cabdiraxmaan waxaan ka waraysan doonnaa isaguna xaaladda iyo dhanka Somaliland oo sida xaqiiqada karkaraysa. Sheekh Maxamuud ayaa ina soo wacay, isagana jaanis aan siin doonnaa. Dadka waan ka xaqabtiraynaa hadalka. Sida Xamar dadka loo xirxiraayo stuudiyan maahan, qofna looma diidaayo. Dadka waxaan rabnaa inay wixii ku jira bannaanka ay soo dhigaan haddii dalka la badbaadin karo. Maxaa yeelay, ma arkayse, aamusku dawo ma ahan. Qofka inuu hadlaa fiican, wax toosiyo, dhaliil uu sheego, laakiin Damuljadiid umaba adkaysan karaan dhaliisha. Sidaan u jeedo dad adkaysila ma ahan. Sheekh Maxamuud ayaan u gudbaayaa, sheekheena sharafta leh oo ma arkayse mar walba wanaagga ka hadla, dowladnimada iyo wixii qaldanna toosiya, oo na soo wacay, dibaan u wacnay insha Allahu tacaala. Stuudiya Southern Media Corporation hadda waxaa si toosa ugu jira Sheekh Maxamuud. Sheekh Maxamuudow, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macali Aadan, waa ku salaamay.
Salaamullaahi calaykum, Sheekh Maxamuud.
Cabdisalaam wadaadkii Hadlay, Cabdisalaam wadaadkii hadlay waan salaamay, Yuusuf waan salaamay, Nadiifaan salaamay, Hindana waan salaamay, wareertay dhammaan khayr Allah siiyo.
Way ku maqlayaan.
Dhammaan dad xaqiiqda ka hadla waay, kulli waan salaamay, lafooda naar Allah ka koriyo. Waa dad aan jecelahay, Ilaahay dartiisaanu u jecelahay, sababtoo ah qofka markuu xaqiiqda ka hadlaayo waa lagu jeclaadaa, sababtoo ah xaqiiqdana anfacdo adduun iyo aakhiraba.
Aamiin.
Godka markaan galnana runtaan ugu tegayna oo wax noogu taraayo, intaan joogna adduunyadane yacni beeniraad male, waa iska dhamaanaysaa. Ninkii been kuu sheeg sheeg kugu sasaw meel ma gaaraysa, laakiin qofka xaqiiqda kuu sheego sharaf iyo karaamuu leh. Sababtoo eh waxaa dhacday yaa la yidhi nin amiire, nin oo meel ka telinaya boqor ahay, alla isugu soo baxay, magaaluu yimid. Markaasay dadkii oo dhan, kii rafto, kii durbaan garaac, kiiba nin walba walaxuu sameeyey. Markaasaa nin keligiis meel iska taagaya, markaasa wuxuu yidhi: "War ima taqaanid miya? Ma tacrifuni? War waa ku aqaanaa."
War ima taqaanid miya? War waa ku aqaan. War mii taqaanid miya? War waa ku aqaan, 100% aan ku aqaan. Marka wuxuu ka wadaa dadkii oo dhan waa kan iswalaaqay, durbaan garaacay, dhulka isku rafinay. Adiga maxaa la taagan tahay? Soo aniga boqorkii maxaad iswalaaqi laadahay? Maxaad dhulka ugu rafan laadahay? Markaasuu wuxuu yiri, hadde marxaba, hadaad i taqaanid, maxaa igu taqaan? Markii horena biyo quruna lagaa sameeyey uu yiri, oo labadii qofay ka yimideen biyaad ka timid mani, oo labadii qofay ka yimideen qofka maradiisa ama dharkiisa ama korkiisa markay gaaraanba iska tirtiraayo, sariirta hadday ka gaarto ciyo ka tirtirayaan la arkin, dharkiisa ka meyraayo. Haddana caloosha qurunaad ku ridaa, aad ku wadaa saxar iyo balaayaad caloosha ku wadataa, iyo quruna kaa socdo, diif iyo balaaya kaa socoto, oo ninkaas ayaa tahay. Haddii aad dhimatka jiifat alximaar aad dhimanaysaa oo godka lagugu xoorayay. Marka waa lagu siray, yaan lagu sirin uu yidhi. Aniga marka waxaan u jeedo in haadaan lagugu ridooda. Markaasuu ninkii Ilaahay faraskiiska soo degtay la yiri, oo ninkii tadarucayaa le wuxuu yidhi, nacam, intaan qara iga tuuraysa adigaa maanta ii gargaari uu yidhi yaa layidhi. Marka runta waa loo noolaadaa. Runta qofka kuu sheego wax wanaagsan oo kuu sameeyey. Macalin wado hawshaada, maxay weydii rabtay?
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma arkayse dadkii Xasan Sheekh Maxamuud shalay toole macnihii taageeraya hadda wuu xirxirayaa, wuxuu leeyahay qabyaalad baad ka hadlaysaan. Farmaajo markuu joogayna waxaa la lahaa dowlad dhan ma jirto, madaxtooyadan ugu daadanaynaa. Marka sidaasay cadaalad miya?
Wallaahi Yuusufaa ka hadlay, maasha Allah, nadiifa ka howlahaas waa laga hadlay, dad badanaa ka hadlay. Waa sax in la xirxiro dadkaas, sababtoo eh horta kow waxay sameeyeen hore ugu soo kaalmeeyeen. Man ancaana daaliman sallata Allahu calayhi yaa haysato. Daalim ninkii u gargaaro markiisa hore sallata Allahu calayhi, hortiiga taasaa haysato. Hore ugu soo kaalmeeyeen. Waa naagtii dhehaysa 500 oo qofaan hayaa oo Qoryoole eh, Farmaajo anaaba kugu soo daadanayo meesha. Waa hal naawaawiye waa tii dhehaysa Farmaajo iska dhaafba raggoodii daa dumarka xishood la'aan meelaan gaarin. Farmaajo waa kugu soo daadanayna, 500aan haystaa. Dadka noocaas ay ahaayeen. Dadka marka hadda guryaha uu ka duminayo dadka dhahaayo waaye ilaa leylan kuu gargaarayn oo hataa ceebtooda qarsanayn oo dhahay ilaa habeen leyl aan kuu ducaynayn inaad noo soo kortid oo Farmaajo dhaco. Farmaajo dhibka uu ku hayay maxay ahayd? Subxaan Allahi. Waa kaas ciidamada dhis, waa kaas wax walba sameey, waa ka beledka nuur, waa kan meel walbaba, waa kan askarigu sharaf yeesho, waa kan guryihii allahuma salli calaa Maxamed askari lalag ijaaraya farxad. Haddana askari lama arki karo. Waxaa lele muxuu ahaa, war nooga bax guriga, maba kaa ijaaraya ba taagan baad. Marka mana aana daaliman sallallahu caleyh. Iyaguna markaan mudaaharaad ka hadalnane dibaddaan joognaa annagu. Mudaaharaadku silmiyaa loo baahan yahay iyo waxbaa loo baahan yahay, laakiin waa soo baxaa dadaan jijibinaa, sidaan jijibinaa, intaan jijibinaa. Markaa dhaad oo waxna jijibisid marka horena aad walaxaan burburinaa kusoo dhawaaqsid meesha dowladaa jirto haba kuu xumaato, wax unbaa taagan. Shalayna adaa ayiday oo dowladdaada sharafta laheyd. Goormee saan laysaga hor yimid? 5 sannadood ma jirto. Afar jeer miyaa intay waqtigii Farmaajo? Afar maalin qiyaamaa lay taaga. Hal maalin, hal maalin farxad darro kuma tegin, kumana soo noqonin. Ilaaha cabsi iga mudan. Xataa saldhigyada, wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii la fahmi waaye laaluushii balaayo iyo qashin loogu fahmi waayo xataa waa la tuuray, nin kala hore laga keenay. Nidaamka quruxda askarta waa saldhigga. Meeqa jeeraan tagay saldhigga Xamar Jajab? Anigaan lii dacweeyey, xataa laygu dacweeyey dulmi, banaanka laysoo dhig. Hal maalin layma xirin. Si kasta haddii laysugu day laaluuska no. Marka saasaa loo baahanya. Marka adiga xaqiirtid Ilaahkay, wamaa binicmati rabbika faxadis. Ilaahay nicmo markuu kuu galo ka sheekeey oo Ilaahay ugu xamdi ugu shukri. Laakiin haddaad xaqirtid ka war. Marka nicmo Ilaahay noo galaye been yaa la sheegi. Dowladnimada meeshuu ka keena waa la ogaay, meeshuu geeyey waa la ogaay. Haa.
Waay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekh Shariif, Sheekh Shariif maanta, Sheekh Shariif waa tegey. Aniga masaakiinta jidadkay xaaqi jireen, kaale arag kaarira la sii jiro, hunguriga qaadan jireen waqtigiisa. Asagana usoo kumeel gaar le ahay, annaga xaqaanu nool nahay, usoo kumeel gaar ahay waa loo ducaynay. Saddex jeer miyaan tegey, waa loo ducaynay, waa la jeclay. Runaa la rabaa. Ha, wuu ka run yahay ninkan markii runta loo arkay. Laakiin ninkan burburiyaa la yidhaha, wax walba burburiye. Allaar waa idin burburina. Marka shal burburnimo idinkoo raalli aad ku doorateen, taasaan ka dhahay.
Waay. Sheekh Maxamuudow, mar waxaa sheegtay dibiyo magaalada Muqdisho luuq wax noocaasa isku bursanaya.
Macnihii
Oo dadka dili jiri.
Xilligaasi ma xilligii Farmaajoa mise waa xilligii Xasan hadda uu joogo?
Dibiyadaas wakti badanba way joogeen, wakti dhowaa la baabi'iyey. Haa, wakti dhowaa la baabi'iyey dibiyadaas oo la joojiyey. Allahuma salli, haddeertaana la baabi'iyey, koor xataa way joogeen, way joogeen.
Dibiyada waa la qalaayey, ma arkaysa, laakiin macnihii Damuljadiid markay qalaanna macnihii lacagay siisanayeen, balse laakiin daday dhibeena la yidhi iyagana, sooma dibiyada?
Ha, nacam, anaa kuu sheegay, aniga indhahayga ku arkay mararka qaarkiis anoo 9 sac masaajid ku socdo
Sheekadaasi dibiyada say dadka u dhibaayeen, bal noo sheeg, noogu celi mar kale.
Mararka qaarkiisa anigoo masaajid ku socdo, khayr Allah siiyo, xaafadayda markaan tago waa lay karaameyn jiray. Waxaa lay dhihi jiray, masaajidka mu'adin horaad aheyd, adoo joogtid ma addimi karno. Masaajidkaan kusoo dukan jiray, waa addimi jiray. Marka mararka qaarkiis 9 sac, 9 sac iyo bar oo habeennimaan bixi jiray masaajidka adaanka koowaad. Mararka qaarkiis waa iska ilaali jiray luuqyada yaryar, sababtoo ah luuq yaraad galaysaa, sac oo 10 dibi eryanayo aa kugu soo galayo luuqi. Allah kuu gargaara. Marka 10kaas dibi, kan ugu yar iyo kan ugu weyn sacaasay bursanooyaan. Marka hadday kugu soo galaan, Allah kuu gargaaro, meel aad u leexatidna ma laha. Taasay u burburi jireen. Maalin waataan ka sheekeeyey nin garaash haystay oo afar qof, shan qof ay la joogaan oo qayilayaan, habeen ayay dibida ugu galeen garaashka. Ninkii ugu cuslaay uguna weynaay mar oo caasi korkiisa ku boodayaa la waayay oo caasi korkiisa koray. Iska dhaaf dhalinyaradii, jaadkiina iska daa horta.
Kuwii qayilayaa.
Kuwii qayilaay, haa.
Dibiyaa usoo galay miya?
Dibi siciyaa soo galay, 10kii dibi eryanayeen garaashkii isku gureen. Markaasee baabuurtii dhexdoodii iska daba wareeg sici. Ha. Rafaadkii ka dhaca Ilaahay waa ogyahay. Suuqay tegayaan. Ilaahay markaan ka cabsado, maskiin agoon laba jawaan haysato, masage iyo adiga geley haysato, agoon u soo baxday ama ansalaatii wax yar gadayso ay u imaanayaan iyagii oo dibidii iyo saci oo socdo afka, yani dibiga, subxaan Allah bixamdi, sacu aaduu af weyn yahay. Xaafkiisa markuu kan hal mar geliyo, koombo waa la baxay ama laba koombo. Afka markuu ka geliyey naagta maskiinta ee jawaanka, wax ka dhacsan jira male. Haddee ulku taabatane, ninkii iska lahay waa kortaaga, intee ka yimid maba taqaanid.
Laakiin laakiin ninka iskale Ninka iskale markay dibigaasi markuu wax cunaayo ama sacaasi ma celinayo miya?
Waaba ilaashanooyaa, maba taqaanidbo. Abadan, waaba kugu soo daayeybo, wax kaa dhicinayana ma laha, meelaad ugu dacwootidna ma laha. Waataan dhahayay gadaal inkaartii badneed aa ka soo baxday in la qalqala, taasaa keentay, waataan dhahay.
Haddii la iska Haddii la iska dhiciyana?
Run waay. Waa lagu kor taagan yahay. Waxaan ogaay Gabar dariskayga ee maalin qiyaamaa la istaajina aan ogaay.
Muxuu leeyahay?